Uusan Nebi Moxamed ku garab marin sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaan ku garanayaa buu yidhi, xubnahooda ayaa cascas. Allahu akbar. Kadib darkii buu fadhiyaa nabigu, xawdkii buu fadhiyaa, waa la cabayaa dadka ahlu jannada ah, malaa'igtii iyo dadkii la siiyey aqoonta Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna mid baa imaanaya, mid dunida joogay oo Nebi Maxamed laga kari waayey sala Allahu aleyh waali wasalam dunida markuu joogay, mid Nebi Maxamed jacaylkiisa lagu kari waayey, mid Nebi Maxamed diintiisa iyo sunnadiisa lagu kari waayey ayaa qiyaamada imaan doona isagoo muslimiintu kusoo dhex gabanaya. Markaasuu cab maagayaa. Kadib bay malaa'igtu gafuurka ku dhufanaysaa dhag. Nabigu wuxuu ku tusaaleeyey nin geel leh oo geeliisii waraabinaya oo hal baadi ah intay geelii ku soo dhex dhuumatay afka biyaha la gashay, kadibna uu arkay riti ama hal baadi ah oo biyihii cabbaysa, siduu sanka ugu dhuftoo kale ayaa sanka loogu dhufanaya. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu dhihi doonaa, maxaa dhacay? Miyuuse ummaddayda ka mid ahayn? Markaasaa waxaa dhihi doonaa, innahum qad baddaluu bacdaka. Gadaashaa waxay sameeyeen ma ogid miyaa? Gadaashaa waxay beddeleen ma ogid miyaa? Markaasuu nabigu dhahaa, suxqan suxqan, naarta Allaha ku fogeeyo, fogeeya, naarta Allaha ku fogeeyo ayuu nabigu dhihi doonaa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ara'aytu, ma garateen siduu nabigu sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam noogu danqanayo oo noogu hiloobayo? Soomaaliga hilow yacni waxaa weeyaan uu noogu hiloobayo asagoona arkin oo uu jeclaan lahaa inuuna arko iyo meeshuu nagu sugayo. Adigana maanta caydi Nabi Maxamed baa lagaa kari laayay. Waan cadhaysnaa, adigay kuu taalla haddaad cadhaysnayd. Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd diinta cay? Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd nabiga cay? Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd kitaabka Qur-aanka tuur? Man amaraka bi haada? Yaa ku amray arrinkaa? Haddaad cadhaysnayd adiga kuu taalla. Nabigu ha cadhoonin buu ku yidhi sal ly slam. Haddaad cadhootana ha xadgudbin buu ku yidhi. Asagaaba kuusi dardaarmay, ha xadgudbin haddaad cadhooto. Cadhada iska ilaali, fadhiiso, weysayso, laba ragcadood tuko, way kaa tegi. Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani arajiim min hamzihi wa nafsihi wa nafkhihi dheh, cadhadu way kaa tegaysaa. Haddaad cadhada joojin weyda, soo ma aha, ha xadgudbin. Waidaa khaasama fajar. Cudurdaar kuuma noqonayso waan cadhaysnaa, saa daraaddeed waan Ilaahay caayay. Cudurdaar kuuma noqonayso waan cadhaysnaa kadibna Nebi Maxamed baan caayay sal ly slam. Cudurdaar kuuma noqonayso waan cadhaysnaa oo malaa'ig baan caayay. Halkan waxaan rabaa inaan ku adkeeyo dadka dhaqanka iyo caadada ka dhigtay cadhada Allah, maxaa la yidhahdaa, cayda Allah, cayda Nebi Maxamed sal ly slam, cayda Qur'aanka, ihaanada iyo malaa'igta, dadka caadada ka dhigtay ha ogaadeen ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay inay daran tahay ha ogaadeen. Toobadkeena si aan kibir iyo santaag ku jirin u toobadkeena. Dullinnimo idinkoo idinka muuqato u toobadkeena. Arrinkaasna yuu soo noqnoqonin. Diintaada ilaasho, ayuhal muslim, diintaada ilaasho. Tani waa afar beri, waa laga tegi doonaa, qabri baad geli doontaa. Alaa falnattaqi illaha jala wajalaaluh. Waxaan leeyahay, rasuula Allahi anta lanaa xabiibun wamaa biquluubina basharun siwaaka. Rasuula Allahi anta lanaa shaaficun biidni illahi nuxsharu fii liwaaka. Falaa wallahi lam yuflix kafuurun xaquudun qad asaa'aka aw qalaaka. Alaa salla alilaahu calayka dawman mataa maa qiila anfusuna fidaaka. Rasuula Allahi anta lanaa xabiibun, adigaa xabiib noo ah. Quluubtayadana kuma jiro, kamana buuxo, kamana buuxsami kara bacd Allah, alla gadaashii cidaan adiga ahayn jacaylkeeda quluubtayada kama buuxsan, mana ka buuxa, kumana jiro. Wamaa biquluubina basharun siwaaka. Bashar Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliq, Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa bashar ama waa makhluuq.
Wamaa biquluubina basharun, quluubtayadana bashar wax ah oo quluubtayada jacaylkeedu uu ka buuxo oo siwaaka ma jiro. Yacni quluubtayada bacda Allah subxaanahu wa tacaala adiga ayaa ku weyn. Fidaaka biabii huwa wa ummi calayh salatu wasalaam. Rasuul Allahi, anta lanaa shafiicun. Maanta maalinta qiyaamo waxaa tahay midka ummadda u shafeeci doona. Haa, intuu taxta carshi araxmaan ku sujuudo ayaa la dhihi doonaa: irfac ra'saka washfac tushafac, maqaaman maxmuuda. Meesha maqaamka la mahdiyey maalintaas Ilaahay nabiga ayuu ku badbaadin doonaa ummadda oo dhan, markuu nabi walba dhaho: nafsii nafsii. Rasuul Allahi, anta lanaa shafiicun, biidni illaahi nuxsharu fii liwaaka. Calankaagaan hoos imaan doonaa biidni illaahi subxaanah wa tacaala. Ilaahay nagama qadiyo shafaacada nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Falaa wallaahi lam yuflix kafuurun xaquudun qad asaa'aka aw qalaaka. Ilaahay baan ku dhaartaye inuusan liibaanaynin qofku u gaaloobay, ku caayey, ku aflagaadeeyey, xaquud ahoo qalbiga ay xumaanig ay oga buuxdo, adi ku xumeeye ama kuu carooday. Sala Allahu calayka ya rasuula Allah. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Unduruu rasuulu llah calayhi asalaatu wassalaam, ayada oo malakul Jibriil waxyi alle xaggiisa oga keenay, kadibna la yidhi: Jibriilow, Nebi Moxamed laba khayaar geli calayhi asalaatu wassalaam. Oo waa maxay? Yaa rasuula Allah, fii an takuuna nabiyan malikan aw nabiyan cabda. Labadaa kala dooraa la yidhi, inaad noqoto nebi boqora iyo inaad noqoto nebi addoon ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Mansilada ugu weyn alle agtiisa waa inuu qofku addoon yahay. Kadibna fakhtarta an takuuna nabiyan cabda. Sala Allahu calayka ya rasuula Allah. Waxaa dooratay inaad noqoto nabi haddana addoon ah, laleeyahay mamluug ah, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku sigtay inuu naftiisa halaago, naftiisa inuu dhib gaadhsiiyo. Murugadan ka hadlaya, ma inuu isdilo iyo lagama hadlayo. Murugada iyo walwalka iyo walbahaarka maxay ka haystaa? Inay dadku xaqa qaadan waayeen, inay hanuunka qaadan waayeen, inay risaalada qaadan waayeen buu nebigu la murgay. Nabigaad caayisa waa midka kuu murgaya sala Allahu calayh waali wasalam. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu muuminiin. Oo ma naftaadaad halaagaysaa hadday alla rumayn waayeen? Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, in Allaha caliim bima yasnacuun. Naftaada inaba ha murug ha gelinin baa la yidhi. Waxa ay samaynayaan Ilaahay baa u cilmi leh, Ilaahay baa xisaabin doone. In Allaha caliimu bima yasnacuun. Waxay samaynayaan Ilaahay baa u cilmi leh, adigu naftaada ha halaagin baa nabigu sal ly salam. Maxaan sameeyaa yaa rasuul ya Allah? Yay ka dhigan tahay nabigoo yidhi, haddaba maxaan sameeyaa? Fadakir inamaa anta mudakir. Xusuusiyaa tahay adigu, xusuusi. Kuma qasbanid inaad quluubtooda iimaan geliso. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, lasta calayhim bimusaytir. Daaci un baa tahay, wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Adigu sheegaa tahay, hanuuniyaa tahay, asluub wanaagsan diinta u sheeg, laakiin qalbiga ma gelin kartid. Laakiin afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Oo miyaad khasbaysaa adugu ilaa ay mu'miniin noqdaan? Ma awoodide. Adigu fadakir in nafacati dikra, fadakir inamaa anta mudakir, lasta calayhim bimusaytir. Marka nabigu siduu kaaga walwalsanaa fiiri, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaan aad oga cabsanayaa ummadayda oon anigu idinka mid ahay dabcan, wamaa ubari'u nafsii, naftaydu iyo idinku isku mid wey, qofka idinku daciifsan baan ahay inaan soo gallo. Laqad asmacta, sida shaacirka uu yidhi, laqad asmacta low naadayta xaya walaakin laa xayaata liman tunaadi, walow naaran nafakhta biha adaa'at walaakin anta tanfuqu fii ramaadi. Haddaad waad maqashiin lahayd dhawaqaaga haddaad la hadlayso qof nool. Hadda qof nool haddaad hebelow dhahdo, wuu ku maqli, sooma?
Low asmacta, low naadayta xayan, walaakin laa xayaata liman tunaadi. Ka waran dadkaad u dhawaaqayso haddayba qalbigooda u dhintay? Ka waran dadkaad u dhawaaqayso ee jacaylka Nebi Muxamed sal salam iyo difaaca Nebi Maxamed sal ly salam iyo weynaynta Nebi Maxamed sal ly salam iyo tawqiirka Nebi Maxamed sal ly salam dadkaad ugu yeedhayso, ka war haddayna noolayn, sida amwaad oo kale hadday yihiin, ka war? Walaakin laa xayaata liman tunaadi. Walow naara nafakta biha adaa'at. Dab haddaad afuufto dee waa hurayaa dabku. Walaakin anta tanfaqu fii ramaadin. Ka waran laakiin tanfuqu fii ramaadin, haddaad dambas afuufayso, ka waran dambas dhuxushiisu dantay haddaad afuufayso, ma dabbaa ma olol baa ka soo baxaya? Aad baa looga baqaya. Waajibu difaac, nabiga sala Allahu calayh wasalam difaaciisu waajib wey. Tusaale, man qutila duuna maali fahuwa shahiid maxaa loo yidhi? Waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid maxaa loo yidhi? Waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid maxaa loo yidhi? Nabiga sal slam, haddii lagu soo weeraro reerkaaga, cirdiga reerkaaga cidda kugu soo weerartaay, xaq baad u leedahay inaad difaacdo ilaa hadduu dhinto xataa dembi malihid, bal shahiid baa tahay. Qofka xoolahaaga kugu soo weerara kadalika, qofka diintaada kugu soo weerara kadalika. Waxaad u cadhoonayso soo sharaftaada ma aha? Waa la icaayay sow ma aha? Waad xanaaqaysaa soo ma aha? Markaasaad dagaalamaysaa. Markaasay shareecadu ku tiri, haddii lagaa gardaran yahay oo adigu aad madluum tahay, lagaa gardaran yahay, ka kalena dhaalim yahay, cirdigaaga iyo diintaada iyo sharaftaada iyo maalka lagugu soo weeraro waa difaaci kartaa, haddaad dhimatana shahiid baa tahay baa looyi. Walxaalu kadalik, xaalku hadduu sidaa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid u cadhootaa muxaramaadkiisa asaga u weyn. In Allaha yagaar, Ilaahay waa masayraa. Saasaan ku daynaynaa kelimada wagayratullah. Ilaahay masayrkiisuna waa maxay? Waa in maxaa la yidhaahdaa, ay laa axada akhyara min Allah, alla cid ka masayr badan ma leh. Walidaalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Saa daraaddeed buu u xarimay muxaramaadka. Nabiguna sal ly slam uu yidhi, saddex qof maalinta qiyaama Ilaahay ma fiiriyo. Maxaa ka mid a? Addayuuth. Oo dayuuthow maxaad ahayd? Wamaa akthar, zamankan maxaa badiyey? Dayuuth waa maxay? Waa ninka reerkiisa xumaanta raalliga oga ah, waa ninka reerkiisa qaawanaanta raalliga oga ah, waa ninka reerkiisa niikada raalliga oga ah, waa ninka reerkiisa ikhtilaadka ragga ajaanibta ka ah raalliga oga ah. Hada huwa dayuuth. Addayuuth waa ninka reerkiisa xumaanta iyo salaad la'aanta iyo soon la'aanta iyo qaawanaanta iyo ikhtilaadka iyo xafladaha foosha xun midka raalliga oga baa dayuuth la yidhahda. Wadayuuthu laa yadkhulu ljanna, dayuuthkuna jannada ma galo. Nabigaa yidhi sala Allahu calayh waali wasalam. Waana gaari doonaa ereygan, dhegaysta. Ragga Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo, anaa ka mid ah. Rijaashaan rabaa inaan la hadlo, dukuurta maaha. Nin kastoo xila irmaanaysa nin ma aha ama rajul ma aha. Aan cibaarada isticmaalo, nin kastoo xila irmaanaysa rajul maaha. Nin kastoo islaan ilmo ka dhali kara oo khariiso shahwo ah lagu abuuray rajul ma ah. Walidaalika Qur-aanku rijaaladu rujuuladu ammaanaa. Alrijaalu qawaamuun lama dhihin, aldhukuuru qawaamuun lama dhihin. Saa daraaddeed bay u yaraatayba dad xaqa qoyskiisa ka soo baxaya, waajibka reerkiisa ka soo baxaya, rujuuladii ku tilmaaman, reerkiisa ilaalinaya, xaqooda siinaya, gabadhan miskiinta u naxariisanaya. Rujuuladii meeshay ka maqan tahay, nakhwadii iyo dareenkii indhaha laga laabanayay. Ruwaydan bilqawaariir, war dhalooyinka ha naga jajabinin. Alrijaalu qawaamuun min almu'miniina rijaal lama dhihin, min almu'miniina dhukuur, min almu'miniina rijaal. Aayad kale, rijaalu laa tulhiihim lama dhihin, dhukuuru laa tulhiihim. Marka anuu rijaashaan la hadlaya. Horey baa waxaa loo yidhi, kullu ummatin wudicat alghiiratu fii rijaaliha, kullu ummatin Wudicat alghiiratu fii rijaaliha. Ummad walba dunida wakhtigay doontaa noolaatee oo rijaasheeda lagu tallaalay, lagu abuuray khiiro ay dumarkooda u khiiroodaan, wudicat asiyaanatu fii nisaa'iha, dumarkooda way ilaashamaan. Ummadda ay raggoodu khiirada leeyihiin dumarkoodu way ilaashamaan. Jumlada af Soomaaliga intaa qabsada. Ummadda raggoodu nakhwada iyo khiirada iyo dareenka iyo dadnimada ay dumarka u hayaan, ilaalinayaan, ummadda raggoodu ay noocaa yihiin dumarkoodu way ilaashamaan. Taa macnaheedu waa maxay? Ragga hadday mar dad raganimadu ka dhimato, walaashii oo uu la socda hore laga salaamayaa, ma danqanayo. Walaashii baa halkaa ka niikinaysa, dharka dhiganaysa, adaaba sheegaya. Marba haddii raggii laga qaado khiirada ay dumarkooda u khiiroonayaan, waxaa weeyaan dumarkuna waa ku daayeen, khalaas, waa u dhammaatay.